Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube-ka, waani salaam meel kasta adduunka tacliisa ka joogtiin. Waa walaashiin Deeqa Gacal. Channelkaa naga fiirsanaysiin Deeqa Gacal Official waaye. Maanta maxaan soo wadaa? Maanta maxaa wadnaa? Maanta cunto iyo waxaas ma karineynin. Laba su-aalaa ku weydiinayaa, hal su-aalaan weydiinayaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: subaxdii markaad soo kacdid, jikadaada booqo. Jikadaada haddaa booqatayne, wax sunyaca wax ma kaaga soo uraan? Haddee tahay su-aashaada haa, baashaana ku reenaa, baashaana ku reenaa. Baashan ayada dhan waa soo bixi karaa, gees iyo geesaa laga soo bixi karaa. Bahasha waa tan. Bahashan waxaa ka buuxo subag, wixii aa shiilayso oo dhan. Maadaama hadda maalin dhexdaasaa dhaqay, bahashan aaday u madoobaataa. Subagaa aa ku jiro, waxaa ku jiro saliidii, wixii oo dhan aaday ureysaa. Bahashan waa la iska bedeli karaa. Haddii aad dukaamanka aa ka weysid, shirkadda guriga wac, iga bedel dheh. Waxaa laga yaabaa guriga adi aad degneed in ka hor aana la bedelin, ka hor inay gaalo ka guureen oo doofaarkii iyo wixii. Markaasaa waaga markuu baryo subaxda jikada haddaa soo gashid, waxaa jikada kaas kaaga soo uraayo. Waxaa sunyaca ee jikada leedahay ma aha jikada meelo kale wasaq ah, bahashaan waayo waxaana uraayo doofaarkii ku karinaayeen gurigan. Adi mar walba waxaa laga yaabaa inaa aad 5 sano degan tahay, 4 sano degan tahay, 3 sano degan tahay. Ani hadda waxaan deganahay 4 sanaan deganahay. Markii labaadaan iska bedelaya. Markaan soo degaayana, bismillah, jikada waa soo geli waaya. Marka shirkadaa wacay, waxaan dhahay, ani birtaan hala iga bedelaan dhaha. Markaan meel kasta aa soo dhaqay oo aan waayay, meel kasta aan nadiifiyey oo wixiina ay ii shiirayaan. Marka qaybtan waa la iska bedelaa. Ani hadda tan maxaan ku dhaqayaa? Daawadan ku dhaqayaa. Daawadan waxaa la dhahaa Ules Bes waa la dhahaa. Ules Bes waxaa waaye, yacni, meelo badan ay dhaqaysaa. Midda labaadna waxaa waaye Ules Bes, Ules Buhdistus Bes wa aynad. Marka daawadan waxaa waaye waa daawo oo waxyaalaha wax kastaa lagu nadaafi karaa. Inta musqusha hadaa waa ku nadaafi kartaa. Inta meelo loo aadayana daawada intaas meeshaas sawirkaa ku siinayo. Midda labaad, daawada markaa inta aan ku shubo cabaar yar, daawadan aaday u fiican tahay. Marka rasfaa loogu talagalo, waxa subaga iyo bixinaysaa. Marka inta aan ku shubo kabacdi cabaaraa la dhigayaa. Cabaar markaan la dhigo, biyahan kuleelkaha soo qaadanaa. Biyahan kuleelka marka saasaa biyahana ugu shubaysaa. Haddii aad karkari kartidne, bahashan waa karkarinaysaa. Markaasaa waxaa arkaysaa meeshaan oo dhan subag ka buuxaa arkaysaa. Marka midda kale waxay tahay, daawadan haddaa heshid ama aa isticmaalaysid, fadlan daawadan meeshaan aqri, daawada meeshaan aqri. Daawadan adoon aqrinin ha isticmaalin. Daawadan sideeda caadiga dukaamaka normaliga laguma gado. Shirkadaha oo dukaamo qaasaa lagu gadaa oo meelaha nadaafada ah. Dukaamanka caadiga laguma gado. Dukaan waxaa jira hadda caadi u keenay, dukaankaas dhismaha iyo waxaas oo gadaa iyo makiinadaha iyo waxaa la raabta kaw baa la dhahaa. Dukaankaasaa ku arkay. Laakiin haddaa soo gadatid, marka hore iska aqri waxyaalaha ay leedahay, bahalkii waxyaalaha riskigeeda iska aqri, sida loo cabiro iska aqri. Haddii bahashaan aa iska isticmaashid oo adigiyo si fiican aada u dhaqin, aad u gelisid meeshii aa u gelisid, markaa meeshaan aa u gelisid, hadhow waxaa laga yaabaa inaad si fiican aa meeshaan ugu nadiifinin. Marka cuntadii way soo daadanay, kuleelkii aa huuraayo, biyihii gadaal usoo noqonayaan, daawadii iyo biyihii aa isqabsanayo. Daawadii iyo biyihii markay isqabsadaan, cuntadii dabool la-aan ah bay kaaga difqaysaa. Khatar waa daawo. Daawadan dukaamanka caadigana ma taalo. Marka iska ilaali, ha ku badinin. Inta isticmaal lagu dhahaa calaa liitar waxaa loogu talagalay 1 mili. Marka anaga Soomaaliya nahay, wax yaroo miliya markaan aragno waxaan leenahay iimaankaaba naga tegaa, wax yariisa maanaga ma u maleyna, laakiinse khatarteeda iyo fiicnaanteeda meeshaanay ku qoran tahay. Marka cunto kasta aa karinaysidne, Markasto iska dabool, sababtee tahay haddaada taxadiri karin oo daawadii aa iskaga badisay, aada si fiican aadan u dhaqin, daawadii way kaasoo da-ee, cuntadii dabool la-aanta ahayd ee kaaga dhaceysaa. Markaas ilmihii iyo dadkii oo dhan waxaa laga yaabaa inay dhibaato meesha kusoo gaaraan. Maxaa kaloo haddana aan qaadanaynaa? Uunigan. Uunigan markii aad daawada aa ku dhaqdid, maadaama mara xalwaa ku karinaysaa, hilibaa ku karinaysaa, marka geesaha marar qaarkood ma laga yaabo inay fuqaan. Marka kana aa isticmaalay, kan laykaa la dhahaa, dukaamaka caadigaa lagu gadaa, ayagoo dhaadheer waaye. Waxa mirirka loogu talagalay, mirirkay bixinaya. Hadda kan aada oo kafa u yahay, aada oo adeeg u yahay, marka aada mirir u bixinaya. Marka looma baahna inaa midi ku xogtid. Kan lee marsanaysaa, kan lee marsanaysaa. Daawadii haddee wax kaaga dabari weyso, kanaa marsanaysaa. Maxaa kaloo haddana maanta nii faa'iideynaya, maadaama soonkii uu dhammaaday, gurigana ay saliid keliya ay tahay, armaajooyinka kusoo haray. Geedkan waa suuf, suuf cadaana waaye. Suufkan ooma looguma talagelin, shaambana looguma talagelin, saabuunna looguma talagelin, biyo basaa loogu talagalay, biyo basaa loogu talagalay. Biyo markuu saas yahay, hadda matalan armaajooyinka weli maana dhaqin, matalan armaajada maana dhaqin, hadda biyaha saasaa ugu daadinayaa. Looma baahno in aad saabuun iyo aa qaadatid. Hadda meeshaan oo kale xoogaa wasaq waaye, saas lee leedahay, saas lee leedahay bes. Waa kaas madoowaad saasoo usoo raacayaa. Daawo la-aan waaye, daawo la-aan waaye. Geedan aada u fiican yahay. Armaajooyinka saas, albaabada maarkino saasaa ugu soo dhaqaysaa. Kaala arag, shaambo, daawo wax uu kaa rabo male, biyahaas lee waa bes, biyahaas lee waa. Saasuu kugu cadeynayaa, saasku madoowaaduu noqonayaa suufka. Maxaa noo soo haray? Geedahaana noo soo haray. Geedahan haddaa aragtid waa dhaqan kartaa, haddaa aragtidna waa iska bedeli kartaa. 3 eero iyo 50 senti waaye kan, 3 eero iyo 50 senti waaye, 4 eero, 5 eero, dukaamo kaskooda mid ma aha. Kan naftigiisa hadduu kaa madoowaado waa bedeleysaa, asna qashinkaa iska geynaysaa. Marka maxaa kuu soo haray? Geedahan yaryarkaa kuu soo haray. Geedahan yaryarkaa ayaga gooni gooniyaa loo gadaa. Waa geedo yaryar oo cad oo ismaar oo caag waaye. Siga gooniyaa loo gadaa, 2 eeraa la gadaa. Laakiin bataatan kan hadduu kaa madoowaado qashinka gee, kan hadduu kaa miriro qashinka gee, kan hadduu kaa miriro qashinka gee. Kulli waa wax soo baxaayo iyo wax meesha ku ceshoomayo waaye. Kabacdi kana qaadanaysaa, armaajadooyinka dhan saasaa ugu soo dhamaynaysaa. Daawadaana qaadanaysaa iyo suuf ama maro oo kale waa kusoo dhaqaysaa. Waxaa u malaysaa inay armaajadii dhameed oo duugeed. Hadda gurigan wuxuu dhisan yahay wuxuu 1990-ka haddaa ma gaarin, waraaqdiisa ma xasuusto. 1990-ka haddaa ma gaarin, 1980 iyo qararacdi uu gurigan uu dhashay aa la sameeyey. Markaa guriga aad degaysid, guriga waxaa lagu tusayaa sanadka guriga la dhisay, cabirkiisa, wixiisa. 1990 haddaa ma gaarin, 1987 mu ahay, 86 mu ahay, 85, ma xasuusto. Waraaqiya oo sobunuska markaan galaayo ma xasuusto. Marka markaas oo albaabadan la xirxiray oo la xirxiray, kabacdi qof kuu imaado mala. Hadda ayaan hore aniga waa iga gubtay, jikada iga gubatay, meeshaan oo kale saas waa iiga gubatay. Marka hadda inaan ka guuraa rabay. Marka waxaas dhahay, Deeqo, inta hadda aad bedeli lahayd toos u wada guur, maadaama aad guurtid lacag badan aa lagaa soo dabadiraa, toos lacag ha iigu soo dirsadaano. Marka maxaa kaloo haddana iiga faa'iideynayaa? Aniga ma waco dadka guryaha hagaajiya, ma wacdo. Hadda kana ujeediin, haddoo iga jabo anaa samaysto, waa soo gadanayaa. 8 eero waaye, waa inaa soo gadataa, adaa samaysta. Sababtaa u sameynaya maxay tahay? Aniga markayga hore waxaas maanan sameyn jirin, laakiin meesha shaqada markay tahay, haddii ay naagtan burus iyo misaar, burus iyo biinse iyo waxyaala ay soo qaadatay, adna waxay ku leedahay, adigana soo qaada, Deeqo. Maxaa leeyahay? Maxaa dhacay?
Maya leedahay, meeshaan waxay leedahay ninka wuxuu sameyn karaa, annaga waa sameyn karnaa. Marka saas miya ahaa? Okay, aan dhahna horkaca meeshaa gashin waan iga dabagelayaa. Marka ani saasaa usoo bartay. Markii oo musqusha wax ka halaabo, maba wacana anaga dad, anaa sameynaayo. Haddii qaanadan ee furmato, anaa sameynaayo, waa xirinaayo. Gurigeygana saasaa u samaystaa. Marka maadaama oo wixii waxaa fiican marka hore geesinimaa fiican. Qofka hadduu geesinimo uu sameeyo, wax walba way u fududaanayaan. Ma u baahna inay nin baryaan, ma u baahna. Siiba gabdhaha single-ka oo kale aada u dhibaataysan yihiin. Naagta nin u joogo ninkeedaaba aaba caawinayo. Mararka qaar waxaa dhacda ninka haddaa inuu waxyaalahan aqoonina laga yaabaa. Marka semberina iga raali ahaada, wiilal ay fiirsanayaan. Marka laakiinse aqliga sidiisa waxaa waaye waa haweenka, hooyada ama gabadha. Waxaa waaye aqliga nimanka waa hooyada. Sababtee tahay marka hadda maanta ninka baxaayo, inaa adiga jikintaa loo baahan yahay, aad tiraahda waxaan ha isku qaadanin, shaarkan kuma fiicno, ina saa ugu dooqay. Sidoo kale adigana gurigaagaa leedahay naho i hor soco ilee xooggii asaa haayo wixii. Marka sidii u sameynayaa. Marka asxaabteyda, maanta waxaa rabay intaas inaan ila socodsiiyo. Geedkan waa dhaqaysiin, waa dhaqaysiin, waa dhaqaysiin. Haddii aada weligaa aada dhaqin, hadda dhaq. Sababta ay tahay guriga waxa kasoo uraayo waa doofaarki, waa doofaarki. Sababta ay tahay 4 sanaad degan tahay, 3 sanaad degan tahay, 2 sanaad degan tahay, jikada waa uree. Ciddii kaa horeysay, gaalkii kaa horeeyay doofaar uu shiilaayay. Markaasaa gurigii wax kasoo uraa. Daahi bedel, adduunya bedel, guriga waa dhaqday, meel kasta waa dhaqday. Intee lagaa haystaa is leedahay? Meeshaan waa meesha lagaa haysto. Marka kan mar walbaa la dhaqaa, 3 bilood ka bacdiba waa dhaqanaysaa. See taha u dhaqay, kal iyo laabaa u dhaqaysaa. Subaga waa yaabaysaa, inta dhan waa buuxsamayaa caawa. Markaas haddana markaa kan sii dhaqo, meeshaana ay sii sugaysa inaa sii dhaqo. Sababta jinfiya noqonay, jinfiya noqonay, maanta dhan saas u baxaya, saas u baxaya. Marka asxaabta, intaas aan ila wadaagayay. Insha Allah waxyaalo badan oo haddana aan sameeyo oo kale insha Allahna waan iisoo gelinaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Wax walba easy waa adduunyadan, wax adag ma laha. Yurub wax ku adag ma laha. Darshadaada adaa samaysan kartid, albaabkaada adaa samaysan kartid. Geedahan caadigaa loo gadaa. Khataarada markaa guryaha aa guuray, sidoo kale albaabada maarkin oo ka foga aaday marka ay shirkadaha ugu xanaaqaan. Asoo jaban haddaa ka tagtid, lacagaa lagu soo dirsanayaa. Markaa guuraysid, albaabada dhan maarkin gacmaha waa ka fure, waa tuuraysaa, kuwo cusub aa soo gadanaysaa. Calaa xaba 8 eeraa la gadaa. Markaasaa wixii albaaba waxaa ugu dhejinaysaa gacan cusub, ma laguu soo dirsanayo. Hadda ani guriga hadda kan 4 sanaa deganahay. Guriga aa kasoo degay, aan kasoo guuray, waxaan degnaay 7 sanaa degnaay. 7 sano markaan degnaay, leema soo tuuranin lacag, waxba leema soo tuuran. Intaas waa hagaajinayay. Markaa hagaajinayana, midda labaad waa usoo bedelay. Markaas meesha isdhaha furooyinaa ka dhumiyo, calaa furo 250 aa laysku soo tuurtaa. Anigii oo naxsano isdhaha furooyinaa Deeqo ka dhumisay, laakiinse ani dhinaca nadaafadda maba ka cabsanayn. Markaas ayagaa lacag iisoo direen, $250 ay iisoo direen. Waxay dhaheen, adi $250 aa ku siinay, maadaama dadkii aan lacag u diri jirna 2000 iyo 3000 ama 1000 aan ka daba tuuri jirnay. Sababay dhaheen, maxaa samaysay dhaheen, see gurigaan u dhaqday, see u hagaajisay? Markaasaan waxaan dhahay, ani waxaan wax aan ku shaqaysto waaye, shaqadayda dhan waayaan dhahay, wax ani aan ku shaqaysto waayaan dhahay. Marka wax ani aan ku shaqaysto maanta markaan gurigayga imaadana makala cabsanayo, ma fahante? Shaqadayda waayaa dhahay. Marka saas miyaa? Ma shaqadaada miyaa ahaa? Oo beelo 250 aa laysoo celiyey. Kabarnahe dadka meesha lacagta loogu diraayo. Marka waxaa fiican wax kasta adduunyada tartiib tartiib waaye, tartiib tartiib waaye. Wax walba adaa samaysan karti. Geesinimolay u baahan yihiin, geesinimolay u baahan yihiin. Naagtan Finishka oo gaalada u yeeraysid iyo adiga waxba isma dhaaftiin, naag iyo naagaa isku tihiin. Darbigee kore adiga maa korti, maxaa dhacay? Darbigee kabine adiga kabi, waxay sameeyeysa adiga sameey. Marka dumarka Soomaalida siiba single-ka ha cabsanina, adiga keligiinaa tihiin, sababta taa waxna caawinayo malediin. Marka maxaa waaye, dhexda xirta, wallaahi bilaah, dhexda haddaa xirta wax walba waa ka guuleysanaysiin. Qofka biniaadamka waxaa aaminsanahay niyadda, niyadda, niyadda.
Niyadda haddaa aa ka dhisan tahay, wax kaa hor imaanaya mala, hore u soconaysiin. Asxaabti ugu cusubna waa salaamayaa, kheyr aan ii rajeynayaa, habeen wanaagsan, macsalaamo.